Dad qaawan way gaajoonayaan, waxay cunaan ma haystaan. Imanka reerahaas aynu la dagaalamayno, waxba dee anuu afka ku dhufan maayo, waxba share out samayn maaye. Fiidiyoyada ay soo duubaan un daawo. Inan yaroo waxaan daawanay maalin dhaweyd, ninkaa maad aragtay caloosha weyn la kule kacalxamahayga daawo, saabuuntaasaa loo dhex dhiganayaa. Ma qof noocaasa Ilaahay kugu dhaariya deeriyoo lala dagaalamaa? Noloshiibaad la dagaalantayba, ku kaloo isaguna kalxamuu sidaa yihiinunbaa isagna la dagaalamaya. Yaa marka waxa weeyaan
Horta dadku mentally iyo physically inay noolaadaan baa horta ka muhiimsan baad leedahay.
Dadku inay noolaadaan, nolol baa loo baahan yahay, dhimasho looma baahna, nolol baa loo baahan yahay.
Waa sax, waa sax, wallahi waa sax arrinkaas. Ilaahay ku barakeeya adeer, waa fikir wanaagsan. Oo war siyaasi Shirwac, bal soo dhowow. Xisaabtan bal isku gee oo kala goo oo bal soo daa qaada dalkiina jooge.
Abti, waan dhowahay. Dhammaan tasaaruhu waan salaamayaa. Runtii dee dagaallaa socday in muddo ha yaraado ha badnaado, googoos ha ahaado, bishii Rabadaan oo dhan waa la nastay. Ma shalay waxbaa dhacay bacda Rabadaan. Iminka Rabadaan dee waxa ciiddii waxa laga joogaa maanta, ciiddiisu waa la ciidayaa.
Maanta xalay dhamaatay.
Maadaamoy maanta oo jimcaa la ciiday ciiddii sugaal, dagaalkii googooska ahaana shalay haw bilaabmay. Xaaladahan Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socdo nolosha maxay haydaanay bini aadamku hadduu dagaalkaas sii socdo hay adkaanayso. Shidaalkii dartoo maanta uu qaali yahay, cunooyinku maxay haydaanahay qaaligaroobayaan, hay adkaanayso nolosha bini aadamku iyo cunooyinkii iyo wixii maxay haydaanahay cunayeen. Dee horta xaalku waa adkaanaya. Muhiimaddu iyo ujeedka hadalkaygu wuxuu weeye abiidaba dee maxay haydaanay beelo waa isqaban jireen, waa isleyn jireen. Dagaalkan maanta Ciise iyo ka dhexeeya Samaroon, Gadabuursi wuxuu difaacayaa dhulkiisa, wuxuu difaacayaa sharafkiisa iyo deegaanadiisa. Midna waa nin wada dama qaawan. Dagaalada waxaa ku dhex jiro danley siyaasiya oo ninkaa Jabuuti jooga dabada uu ka riixaya. Xaaladahan hadda Bariga Dhexe iyo dagaaladan maxay haydaanay hay keeneen saameyn buu ku yeelanayaa in danleydii siyaasiye maxay haydaanay ku dhex jirta hay wiiqdo talooyinkii
Adiga ayaga fiican waraa Diriyo waa ku salaamay sultan.
Iyo wixii ay ku lahaayeen.
Laakiin inaad Diriyow.
Maxaad noo salaamay adoo sakhraansan? Anugu salaanta sakhraanka maan ka qaadnaa?
Laakiin Garxajis baan.
Anoo naga tag, anoo Garxaji sakhraansan maxaanu ka salaamaynaa? Kuwii fayoobaaban la yaabanaya.
Sidaa aawadeed.
Garxajiskii fayoobaaban la yaabanaa inaad idhaa kuwa sakhraansan baanu salaamaya ku soco.
Sidaa aawadeed, maadaama xaaladahaas jiraan, danladii siyaasi ee ku dhex jiray Ismaaciil Haw hormuudka u ahaa, talooyinkoogii wixii ay ka geysanayeen waa wiiqmaysaa oo sidii ma ahaanayso. Taas waxay keenaysaa inuu dagaalkii soo dabagabto. Ujeedka marka hore Ismaaciil waxaan haw ka lahaana, Ciise oo indhihiisu ay hayeen dastuurkii Jabuuti oo da'da ka reebaysay inuu musharax noqdo si ha u bedelo Ciisaan indhihiisa hayo inuu jeediyo, isagoo filinkii sidii maxay haydaane u wado. Waa kii dastuurkii bedelay, iminkana waa ka doorashadii maxay haydaanay kaabiinkeedu berroo bilaamayo. Xaaladan bariga dhexe maxay ka soo cusboonaatayna hay timiday. Markaa dadaalkii iyo maalkii hawgelinaya haddeed waa isdhimaysaa, haba isdhinto. Innaga ummad ahaan iyo reer ahaan, maadaama xaaladahan soo cusboonaadeen, muhiimaddu wuxuu weeye sidaynu ummadeenna u sabata bixin karnaa, sidaynu ummadeenna hay u noolaani kartaa inaynu isweydiino.
Yaan la dagaalamaynaa marka, siyaasiyow, yaan la dagaalamaynaa?
Awal Ciisaynu zaynay, soo maaha?
Ha.
Dagaalkii Ciise baan kuudhi haddeedu waa soo daba gaabanaya ee xaaladahan bariga dhexe ee nolosha bini'aadanka maxay haydaanay dee iyo cunooyinkii, shidaaladii, wax walba maxay haydaanay riski maanta ay ku jiraan. Innagu si aynu uga dabaalanno ummad ahaan iyo reer ahaan dee in beerihii iyo wax soo saarkii dhulkeenna ka soo baxay la bilaabo weeyi muhiimaddu. Ma fahamtay?
Waay. Waay.
Marka aanu hadalkaygu intaasuu ku eegyahay.
Siyaasi, midaan ku weydiiyo, telefoonka Ismaaciil soo diro labadii habeenba habeen buu soo diraa, ama afartii habeenba hal habeen buu soo hadlaa, ama ruu soo bixiyaa. Amaradaasi kiish lacaga oo nin inaa Siciid la yidhaahdo soo dhex mara ayaa jira iyo bangiyadaas. Lacagtaasi ma garanayno meel laga keenay, matu la soo xadaybaa ma tii ummadda. Lacagtaasi dadkeena masaakiinta iyo beeraha iyo waxba kama soo gaadhaan. Waxaa la yidhi magaalada Boorama shaxaad ahaan baa loo qaybiyaa, qofka hadlaa la laaluushaa, qofka mataqaanaa wax fahankiisu dheeryahay baa la qabtaa, waxbaasaa loo kala seexiyaa magaalada. Lacagtaas beri bay dhulbahantaa ku socoto, ka cun bay yaqaaneen iyagu, ka cunoo ku dil, way ka cuni jireenoo way ku dili jireen. Baqdinta intaa leeg ee laga qabo dadkeenna waynu ognahay, dadkeenniina way iska baahan yihiin oo dawadigaa beeraha sheegaya. Su-aasheedu waxay tahay markaa barayska telefoonkaas hadda eeg, lacagta Ciisihiina way ka dhimanayaan oo waa kuway abaaraha ku jireed aragtay. Eeg, ma helaan Ciisaha aynu la dagaalamayna masaakiinta ee kalxamuhu ay gebigooduba dee iska soo muuqdaan, ee bilaa guryaha, ee bilaa waxbaha, ee bilaa biyaha, ma gaadho shilin. Laaluushkan intaan leega ee inagu socda ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dad kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah ay qaadanayaan, maxaa looga dan leeyahay? Dagaalkase ninka Ciro la yidhaahdo miyaanu lacag mooyaane si kale u dagaalami karaynin isagu, muna bulshadan qancin karaynin? Siday siyaasadiisu tahay waayadan way seexatay. Macal wasiirkii makaahilku la seexda waad ogtahay, wax kala socda maleh, waxbaa laysku shaandhayn, waxbaa la kala magacaabi, waxbaa la kala wadi. Siday wax u jiraan? Bal arrinkaa bal noo yartaabo siyaasi, adaa ka warhaya waayadan dambe.
Horta taleefanka aad sheegayso ee uu soo diraya Ismaaciil iyo lacagaha inaa uu Siciid soo dhex maraya, kulley ujeedday ku soo baxdaa lacagu iyo siyaasad. Ismaaciil iyo Ciro shalay markuu Ciro mucaaradka ahaa ee bannaanka joogay, Ismaaciil waxyaalo badan oo ay ka odleen baa jiray, dhiilal hay galeen baa jiray, laakiin kursiga markuu yimiday wixii waa isbedeleen. Waata keentay xidhiidhka Jabuuti iyo kan Somaliland in dadku waxay ku tilmaamaan hay garan waayeen. Sidaa aawadeed lacagaha la soo dhex marnay inaa Siciid oo soo gashada ama mashruucii kaybelka berigii Jabuuti Oo ah gacanyaraha Ismaaciilna waa isku soo jiid la isku soo jiidayo.
Nuur Habar, Nuur Habar waayow, dee haddaad nin caayayso soo fuulo hadalo ha lagu garto. Aabaha indhaha ka wase, maxaad u caayi? Qoraalkan kaa xidhaynaa.
Ismaaciil iyo Ciro. Sidaa awdeed dagaaladan laftooda anigii kuwali waa mid siyaasiya in dadka qaar siyaasiyiina qaar xagga Jabuuti loo jiido oo hay ku dhawaaqaan in Jabuuti dagaalkan ayna ku jirin, Ciise Gadabuursi ay walaala yihiin. Lacagaad sheegaysa inaa Sicid lasoo dhex marinayo ayaaba lagu qabtaa. Qaar xaggan kale Gadabuursi dagaalkan ha uu ku jiro, Ciisaha uu kula jiro, si saxa u arko, saxna hay tahay in qaar ka mid ah oo la isleeyahay hadalkoogu meel buu gaadhayaa, la isleeyahay saameyn bay leeyihiin, la idhaahdo maxay yahay daanay ka naaqus oo wax loo dhiibo. Taasina waa dhacdo, waana wax jira. Laakiin taleefankii Ismaaciil iyo kaashkii inaa Siciid soo qaadayay waxaa soo afjaraya xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ka dhaxayso.
Waaya, way adkaatay wallaahi bilaahi tallaahi. Ciisahaas masaakiintaa baan anu ka yar naxanay oon xoog uga sii naxaanu moogtahay. Bal ku soco Hilin, Hilin Guyaalow, Hilin Gaab inaad Hilin Gaab baan ku moodayo imika nin Makaylan
Salaamaya.
Anaga ka soo horreynay, maxaa khaldante meesha?
ku moodayo.
Ma formula lagu fadhinaa markaanu?
War abwaan hagaa yimid, Allah, abwaan hage.
Hadalka si loo soo dhaweeya abwaanka.
Anigu dhaqankaa xuma Gadabursiga waa necabay moogta ee laysidhatira.
Annagu Gadabuursimanihin, eeg, annagu Gadabuursimanihin.
Anigu dhaqankaa foosha xunla waa necabay. Aniga haddaan anigu shakhsiyan culays idinku noqday, qolalkiina ha iga soo qabanin oo nadaan.
Habar Cafaan iyo intii ay dhaleen baa meesha fadhiya, Gadabuursimo fadhiyaan ee soo dhawow u qaado.
Annagiibaa joogno, xitaa commentiga waxaan kugu soo qoraynaa siyaasi Shirwac markuu hadalka dhammeeyo na soo hordhig, markaasaad ku leedahay hiliino soo dhow.
Ku soco de. Makayl baan moodayay inaadeen magacaygiibuu sitaa, Helingaab baan moodayay ninkaas iminka. Makayl baan moodayay. Haddaan nin Makayla arko, eeg, dhegeyso, qof Makayla haddaan arko anigu cid kale ma aqaano, saa ma ogta?
Deriyo, Deriyo, abti.
Ma waad ku saxsantaa.
Deriyo, abti. Abwaanka, abwaanka daabti.
Ha, abwaan, ku soco.
Ma waad ku saxsantaa, waad ku saxsantaa.
Abwan, ani salaama aniguna ilma adeeraya.
Ayna.
Abwan waa ku salaamayaa, Kayta waan salaamayaa, siyaasi Shirwac abti adigana waan ku salaamayaa. Ninka odayga Makayla Hilwaan waan salaamayaa in adeer keep going, haddaba iska wada.
Wadiiriyo, hadalkayga dad ka cabsatay, aniguna waan kaa degayaa saaxiib. Dee hadalka waad Waad awoodi weyday inaan hadlo, waan ku salaamaya marka.
Waan ku salaam. Ma abwaan hagaa kaa soo horreeyey, iska soco, marka horeba hadal maad hayni.
Bal ha hadlo, bal ha hadlo, anaa tanaasulayo, odaynimo qaadanaya.
Makayl baanu ku moodaynay baan nidho, waa kana khatar buu ismoodayba.
Maya, hadal.
Qolamaad tahay?
War Makayl iyo waxaan ma garanayne, anagu Ciisan hee, makaala hadalnaa siyaasadda?
Ma Ciisaa tahay?
Hay, makaala hadla.
Abwaankaan weydiinaynaa. Abwaan muu kaa horeeyaa? Ninku waa nin Ciise.
Xamilaysaa hadalka
Anaa ka jawaabaya, abwaan kama jawaabaya, Deriyo abti.
May, abwaanku inuu ka horeeyo iyo in kale, maadaama uu laynka uga soo horreeyey.
Xabadda anaa ka jawaabaya abti. Abwaanku waa abwaan Soomaaliyeed, Soomaalina dhex buu u yahay, ha u ahaado. Qolka wasaariya waa qol Gadabuursiya. Ciddii haw ka dhashu maxaynaan la joogaa ka Ciise isagaa ka horreynaya. Abwaanka hadalka sii.
Abwaan, ku soco. Ar Ciisow, raalli ahaada, nin abwaanaha meesha fadhiya.
Adaale haddaan laga hadli karin.
Ku soco, abwaan.
War aad baa idiin salaamaya. Maalintii ay waxaanu bilaamayeen baanu ka hadalna, waxaanu nidhi dagaalkan waa mashruucii Ceel Afweyn oo kala laga dhigayaa. Gadabuursina waxa weeyaan dhaqaalihiisa maanta Gadabuursi dhaqaaluu Ilaahay siiyo ku manaystay, dhaqaalihiisaa lagu curyaaminayaa oo waxaa lagala dagaalamayaa Gadabuursi inuu hana qaado, xagga dhaqaalaha ka hana qaado ayaa Gadabuursi lagala dagaalamaya. Dadku waa isindhatireen. Dagaalooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaalida dhexdeeda soo qaadanaya, waxaa islaayay Maxamed Cumar iyo reer Maxamuud waa Majeerteen. Gaalkacyo Mudug bay isku laayeen, 400 oo nin bay kala dileen 2006dii bay. 400 oo nin waa laba jufoo jufo hoosaado, labaduba Maxamuud Saleebaana. 400 oo nin bay kala digeen, waa laysi saamaxay.
Maanta tolnimiyo walaalnimay ku wada noolyihiin. Bahar Samiyo Qayaad baa isdishay, 175 nin bay kala dileen. Waa tii Jigjiga lagu heshiisiinaya, Soomaaliba isugu timi ee magta loo kala qaaday ee la heshiisiinayay. Maanta waa walaalo, waa kuwii Somaliland dagaalka la galee Gooja Cadda ka soo saaray. Hal maalin bay intaasoo kale dhacday. Haddana waxaa isdilay Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaan oo Majeerteena, 98-dii bay dhacday. Waxay kala dileen 150 nin bay kala dileen, Boosaasay ka dhacday. Wax kalena kamay dhicine, ninbaa intuu qori iibsaday ayuu yidhi yaan ku tijaabiye. Markaasuu yidhi kan kaa iibiyeyba ku tijaabi. Isla kii ka iibiyey baa lagu dhuftay. Intaasoo nin baa u godgalo u dhintay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii Habar Yunis Ciidagale ay isku leynayeen Qamadiga 2007-dii. Haddaad caqli lahayd ood garanaysaan, anigu Hargeysaan joogo, meydka Hargeysa la keenayay. Qamadi bay isku laayeen, 300 iyo jarjar nin bay iska dileen. Haddana maanta wuu laga heshiiye oo kuwa xisbiga Wadani wada dhistay ee Cabdiraxmaan Cirro soo saaray. Bal hadda
Abwaan, maxaa tidhi? Qamadi?
Qamadigii isku laayeen, haa.
Oo bilow ceel bay ahayd, qamadiga way isku asturayeen markii dambe.
May, qamaduun bay isku laayeen. Maxamed Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allahu naxariisto, waa tii loo bixiyey Suldaan Qamadi. Isagoo Suldaan Isaaqa waa kii raacay jufadiisa Ciidagala waa kii raacee. Waxa weeyaan Gadabuursi u gurmay. Intaa marka laga yimaado, nimanka Arab ee la yidhaahdo waa reeraha yaryar ee reer Sixishaxa aad ogtihiin, inta waxa weeyaan tagi iyo tiraba ay leeyihiin, 300 oo nin bay maalin dhaweyd Liyu Booliska ka cunay, iyagana 200 oo nin baa laga cunay. Deegaan 5 kilomitira bay ku dhimanayeen, deegaan 5 kilomitira ay ku dhimanayeen. Horaanu haddaba uga hadalna intaasoo kale, intaasoo dhan waa taariikh. Horaan uga hadalna, waxaanu ku nidhi war dagaalkan siyaasiyiinta Gadabursi ee Hargeysa fadhida ayaa qaybka ka ah ee Gadabursi oo ilma adeerayaal wax fahmi oo dhaqaalihiina lagu curyaaminaya. Mashruuc baa laydinku soo qaato. Ninka Cali Xaamid Jibriil la yidhaahdo, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo odayga xusbiga Kaah ka tirsanee Cabdilaahi Dheere la yidhaahdo, Habane, Cabdilaahi Habane, rag noocaasabaa mashruucan idinku soo qaato, waa laydinku curyaaminayaaye la socda Gadaburso. Gadaburso way fahmi waaye.
Cabdilaahi kuma jira dee, Cabdilaahi kuma jira dee.
Gadabursiga waxyaabaha cajiibka ee
Inaadan khaldamin dee, eeg eeg, Abwaan Hagow. Cabdilaahi Dheer.
Ma wixii difaaca waa dib u dhigo hadalka.
Cabdilaahi Dheer kuma jiro, kuma jiro inaar.
Ma wixii walaal Difaaca anaku cadeymaanu haynaa walaal, cadeymaan haynaa.
Xukuumadda kama tirsan.
Okay, waayo waanu ka saaraynaa, aanu ka saarnay be Maxamed Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil Baluda iyo rag lamida in adeerkayo isku soo wada duubo. Miyaad aragtay war shir waca malay maqlaya siyaasi?
Ha ha.
Baa lagu maqlaa abwaana ku soo.
Miyaad aragteen reer kule anaku weerar ma qaadne, iska caabinun baanu ku jirnaa? War waxay xayadaradan iyo xishood daradan maxay tahay? Qiyam xumadanu maxay tahay? Yaa Gadabursigii baynu sii kala qaybinaynaa ee qoladii Habar Cafaan iyo qoladii Maxamed Case waxay ku leedahay anaku weerar ma qaadno, marka nala soo weeraroon baan wax iska caabinaynaa. Dee inaad yar dagaal kuma jirtaan, meesha wadu barjo doonateene, sidana dhul laguma difaacdee. Nimanka Makaahil wad iska haysataan, wad iska aflagaadeynaysaan, Booramay dhex fadhiyaanoo nama raacayaan, hadalunbay ka adag yihiin. Oo waxaanu dee ma dagaal baa? Waxa weeyaan waa itaataabe, itaataaba la idhahdaa. War haddaba hadal iyo gunaanid, mashruucii Ceel Afweyn ee 11-ka sannadood socday ee xusbiga Kulmiye uu ka dhigay mashruuca waxa weeyaan lagu naasnuujiyo cid gaaroo la iskaga jeediyo siyaasiyiinta afka dheer leh unba tanna ay la mid tahay. Waa tii aanu hore u sheegnay, sababtoo ah dadku dagaal way galaan walaalow. Dad tola oo qaraaba oo iminka Afguduud iyo hadday isku farabaxsadaan qolada la yidhaahda Julius, waa inay laba laba boqoloo nin kala dilaan. De hadhow garta loo garnoqo, hadhow wasdhukanayano, tol bay noqonayaan aada isku jecel. Laakiin maalin walba waa la isoo weeraro, midh baan dilay iyo midda kale beentaa kaaga tara. Saxaafadda Gadabursiga beentii sheegayso waxaa lasoo qorayaa Heemaal News, 13 baanu dilnay, 18 baa Ciise ka dhaawaca, maanta 20 baa ka dhintay. Waxaan Ciise waa qoranaya, hadhow toole waxaan waa la heshiin doonaa, mag baa lagu kala qaadanaya diiriyo. Wallahi waa arrintaa dee saxaafadiina qoraysay un weeyaan, intaasoo nin baad naga dishay.
Wataa mag lagaa tiriye Diriyo. Gadabuursino dhaqaalo buuran mahayo, adaa lagu soo wacaya Diriyo, taraaglaa tahay, Maraykan baad joogtaa, $1000 magtii Gadabuursi baanu kugu soo qornay aanu ka bixinaynay. Eeg, caqliga ha laga fiko ilmaadeeraya. Anu waan la yaabaa Ciisuu markayna yidhaahdaan
Oo magtu maxay ahayd? Magtaasi maxay ahayd?
Dee marka la heshi labada reerood heshiinayaan, waa laysku dhaawac tirsanaya, waana laysku mag tirsanaya inaa.
Oo ma Ciisaan mag siinaynaa?
Dee way imanaysaa marka la heshiinayo iyo ciyaar baad ku jirtaa.
Abwan, halkaan kaa dhex galay maalintii Habar Yoonista iyo
Oo anigu Ciise maanaan dilinba.
Bab dhegeyso, waxbaan u sheegayaa. Maalintii Habar Yoonista iyo waa balukaadi ukaadi. Abwan hage, maalintii hay isdileen Habar Yoonista iyo Ciidagaluhu, saddexda qole ee Ciidagale ee Bahdayli iyo Ree Yoonis iyo Gunyooba la yidhaahday, maalintay ku dagaalamayeen Daroor, markay 50 iyo 80 iska dileen, ma mag baa loo kala qaaday mise gabdhaa la siiyey dadkii beelihii deganaa meesha oo la isku dhisay? Haddaad joogtay ood aqli lahayd, inaadeer.
Ilaadeer, godobtir baa la idhaahdaa, gabdhana waa laysa siiyey, laakiin iyagu dagaalkoogu nooca wuu ka duwan yahay, wuu ka duwanaa. Eeg, wuu ka duwanaa.
Dagaalka
Eeg, raggan Raggan, eeg walaa, raggan raggan xajisa bay isku ahayn.
Abwaan Hagow. Halkaa xubinaan kaa idhaahdo inaad
Ee.
Dagaalada maxay ahayd aanay sokeeye? Ma wixii caadi loo kala dilay mise dagaalada sokeeye ee qabiilada dhex mara marka laga heshiinayo mag lama kala qaato, laakiin wixii caadi la iskaga dilo mag baa lagu kala qaataa.
Wareedhe, dagaal sokeeye waxaa la idhaahdaa markaad adigu Afguduuda oo Jibriil Muuse markaad aniga igu soo duusho, eeg, anoo reer Cabdillah markaad igu soo duushood Xamarta Durdur Cad ama waxa weeyaan Xamarta Oogeeda ama aad igu timaado ama Seemaal, ayaa la odhanayaa laba tolo.
Anoo reer Cabdillah baad tidhi.
Dhegeysa inaad erqaalidee qurxo.
Meen ma anoo reer Cabdillah baad tidhi, abwan?
Eeg, ayaa la odhanaya dee inaad erdhegeyso ayaa la odhanayaa.
Jamee reer Geriyo reer Cabdillah markay islaayaan dhadee.
Dagaalkaas Waayahay, Maxamed Casiya waxaa la idhahdaa Afguduudba ka dhigba. Anoo iminka Hadayte fadhiya oo waxa weeyaan Maxamed Case oo Berbere caanaha geeya. Eeg, haddaad igu soo duusho oo Afguduud igu soo duulo, waxaa la odhanaya dagaal waxa weeyaan dagaal sokeeyaa dhacaa la odhanaya. Laakiin ninka Ciise ama ninka Isaaq markuu igu soo duulo, dagaal sokeeye maaha, waa dagaal cadaawo sax. Hadhow marka Soomaali inoo garnaqaysana waa la kala tirsanaya wax walba isku soo wada duuba, Gadabuursow.
Aan isku dilnay hamaa maqlaynu ku kala
Abwaan, mid baa kaa qaldan.
Inaad ertaa hadalkaygii biyo dhiciisii baad khalkhalinaysaa aniga maad inaad isxadaan baad ugu talagashay mise inaan hadlo?
Waa dagaal sokeeye. Dagaalka Ciisahan kula jirnaa waa dagaal sokeeye, inaadeer, hore u dhacday. Hadna taariikhdana hay bes ku soco, waan kaa aamusaynaa, inaadeer kib.
Aade madheer waay. Haddaba Gadabuurso, waxaan idin leeyahay dagaalkan waa mashruuc. Intanuu xisbiga Wadani haystana wuu soconayaa, wuuna daba dheeraanayaa. Ujeedada laga leeyahayna waa in la yidhahdo jagooyinkii Boorame lama iibsanayo, dagaalaa socda, waxba la isma dayminayo, dagaalaa socda, meel looma soconayo, dagaalaa socda. Ujeedada Gadabuurso dhaqaalihiisa unbaa lagu curyaaminayaa. Marka halkay tagtaynu arki, halkay kasoo biyo cabtaynu arki doonaa. Qolyahan Ciisena anugu lama yaabo markay yidhaahdaan beenbuursi beenbuursi baa dagaalamaya, waa runtood weeyaan. War Gadabuursi waxaanu ka gari lahanay, war hal maalin dagaal qaado hortoo Ciise 300 oo nin ka dila, bal inuu dub idiin soo eego Ciise. Wallaahi inuunan galbeedka Siti ka shisheen, halkaasuu fadhiisanaya, tolaaye ba'aye buu ku waalanaya ya. Laakiin waxaa la doonayaa in la iska qayilo. Maantana waa nagu soo qaadeenoo annaguna waan iska caabina. Magacii baad inaga disheen, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan sumcaddii baad naga disheen, ilmaadeerayaal. Dhulkii baad dhexal wareejiseen. Maanta Habar Awal baa noo soo sinqanayso, meel walba nagu sheeganaysa. Eeg, Habar Awal baa noo soo sinqanayso, meel walba maanta nagu sheeganaysa. Garbada darbaa xalay lasoo dhigay. Habar Awal waxay ku leedahay dhul Jibriil Abokor, laandheerayaashii Jibriil Abokor ee reer Dalaal ayayba taagan yihiinba. Marka Gadabuursow, dagaalkan waa mashruuc, hawshan waa isku soo afkooday, godkaana waa laynala helay. Cali Xaamud Jibriil, Maxamed Abiib, adeero Cabdilaahi Dheere Habane, intuba waa laynala helay. Hada wasalaam, waa idin salaamaya. Siyaasigana xushmeeya. Markuu siyaasiga comment usoo qorinaya, iminka yar yar usoo qorayaan arkayay siyaasigu oo ma Shirwac baa siyaasi iskugu ken sheegaya. War Shirwac wuxuu ka qiimo badan yahay siyaasiyiin badan oo aad u taqaanaan inay siyaasiyiin yihiin, oo waktiga iyo xilku ka dhigay qof ka dhigay. Sideedaba ninkuwa waktiga iyo xilku uu qof ka dhigo siyaasi maaha. Siyaasi Shirwac isagoo yar oo caruura buu waxaan kusoo hana qaad.
Marka ninkiina ragga ah meel ka soo baxay lugaha ku dhegin, hooyadin fitada ka was Gadaburso. Waa ku salaamay inaad erdiriyo.
Karaamo lahabta, waa mahadsan tahay buan Deeriyo ku soo aabtay.
Diiriyo mashquul baan u malaynayaa. Horta waxa weeyaan abwaanku adduunyuu sidaa u qarbuday, 150 meelood buu jiiday. Horta dadka xilka inoo haya anu waan qabaa inaa lala xisaabtamo oo la eedeeyo oo la xagxagto oo dhulka laga taago, because waxa weeyaan qof xil qaaday eed qaad. Shaqadan iyo waxan oo dhanba isagaa doontay qofku moogta, waana waajib. Haddii lala xisaabtami waayana dee waxay ceeb ku noqonaysaaba dadkii doorta. Marka anigu aad baan u jecelahay dadka xilka haya. Gadabursigu wayba xanaaqaanba qof xil haya haddii lasoo hadal qaado, oo midbaa halkan kasoo boodayo odhani, "Annaga maxay ahayd siyaasigayaga, xildhibaankayaga lalama hadli karo." Abwaanhage dadkaas ugu jiri jiray imika, laakiin wuu ka koray. Congratulations baan leeyahay abwaanka. Dadka markaa xilka inoo haya waa qasab weeyaan, xilkuu doona ha noqdo, ama ku baarlamaan ha noqdo ama ku kalo oo maad aragtay kala duwan. Marka taasaan leeyahay. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu mararka qaarkood qofaan xil baynoo haynoo isxilqaamay oo isagu isxilqaamay unoo dee dadkeena TikToka ka hadlayaan waxbaba dhaamin, oo just damiir gadabuursinimo iyo tolnimo uunu qaaday, inuu maad aragtay inaynu aada ugu fogaano. Taasi markaa waxay keenaysaa in bulshada laga waayo qof damboo hadla, because qofkani isagoonan xilna haynin, wax kalena aan haynin buu u hadlay tolnimo. Marka waxay ahayd inaa oppositekeeda qofkaasi dee la maad aragtay si wanaagsan loola hadlo oo la yidhaahdo dee waad mahadsan tahay. Laakiin inaga dadkeena waxaad moodaaba kuwaasaynu ku dheeraynaa, kuwan xilka maad aragtay hayana waynu difaacnaa, waxaynu idhahnaa lagama hadli karo. Markaa ninka xilka haya dee hadaad la hadli weyda, dee aakhiru kaa xidhaya, wuu ku iibsanaya, ama ahee shilin shilin buu kuu iibinaya, adaa u ogolaaday. Taasaan leeyahay waan kaga tegayaa. Tan kale ee maad aragtay arrimahan socdana, war horta Gadabuursigu dagaalka ugu adag ee maad aragtay waajibka ahaa ee maad aragtay lugniyeer xitaa ka adag hadday garan lahaayeen wuxuu noqon lahaa iminka Gadabuursigu 70% baan odhan karaa, hadduuna kaba badnaynba. Codadkeenu asal ahaan waxay ka yimaadeen Selel, halkaasaynu u badnayn, halkaasaynu dadkeenu inta badan ay kasoo wada jeedaan. Haddii markaa aynu geyn lahayn codadka meeshii loogu talagalay, ama Xariirad ha noqoto ama maad aragtay dhinacan kale ha noqotee, Seylac iyo dhinacan ha noqoto iyo xeebaha, waxanoo dhanba isagaa dhammaan lahaa. Iminka haddaad eegto wadanada hore u maray, markay sameynayaan ama horumar ha noqoto ama wax kale ha noqoto, koonayaashay ka xidhaan. Koonaha markaa muhiimadu waxa weeyaan koonahay taallaa. Inagu laakiin dhexdaynu maad aragtay muhiimada saarnay. Markaa haddaynu rabno waxan inuu dhammaado, intaa yar bay naga xigta, inagoonan maad aragtay lugniyeer iyo maad aragtay wax kaleba ka fikirin biyo wax lagu buufiyo. Intaa haddaynu aan samayno, intaasaa dee wax walbaba dhammayn lahayd. Marka intaa dee aynu runta iskugu sheegno, Gadabuursiyo bahashaa halkii loogu talagelay geeye, waxaan kale way iska dhammaanayaan. Ku socda, niga bax.
Alla ilahe, alla ilahe, waar heedhe. Horta niyo meel fiican baad dhigteen. Abwaan Hage wuxuu ka sheekeeyey Isaaq baa qamadi isku laayey. Horta qamadi iskuma leyn Isaaq iyo Sacad Yoonis iyo waxay ahaayeen qoladii kale ee maxay ahayd jufadoodii dhul bay isku haysteen oo kuwii berga dhaweyd bay isku haysteen. Odaygii qamadi baan isku laynay yidhi ee suldaanka ahaa been buu sheegayo, wuxuu asturayey degaanka, degaan astur buu ku jiray. Sheekadaasi waan soo ogaanay, Abwaan Hagow. Sheeko ma ahayn degaan laysku haysto. Tangada buursiga, Ilaahay amarkii, nimanka la yidhaahda Ciisuhu horta nin waa masaakiin, laakiin waa aaboodosooyin baan ku uri. Bahasha iibaan la-aanta iyo siyaasadda iyo waxa damac foolxumada iyo waad yaabaysaa moogta. Hadday dhimanayaan xitaa way soo ordayaanuun. War shalay baad dhimateen ma garanayaan. Ya waxaan wada ee waalaya ee baabiyeyna waa Ismaaciil. Anu waxaan ka baqayaa Ismaaciil haddii la waayo oo uu dhinto, dawad buu leeyahay, waa odaygaa weynee duqaaya, in Ciise dambe aan la arkaynba. Ciise ka dambaynayaa ma jiro. Reerka Ciise laydhaa kama dambaynayaan, sumad garan. Waayo Ilaah baan idinku dhaajay, maad aragteen haldoor Ciisaa? Maad aragteen? Waa odag yaraaye, mataqaanaa, buug buu qoray lalahaayee professorka isku sheegay ee la yidhi, "Professorow, inadeer, mataqaanaa, professor baa tahay oo waxaad u loobi garaysay buug yar oo taariikh beenaad ku qoratay. Buuggan maad dood ka dhigtid ood Soomaalida soo dhex dhigtid, ha laga doodo taariikhda wixii la wada lahaabaad gaar u sheegatay." Ma soo dhigi karo. Ninka ku soo xigay Ina Booraa laydhaa. Ina Boora waa haaf Xabashi, waa Xabashi caadiya. Iminkan Itoobiya iska degan yahay, Jabuuti waa ka mamnuuc. Ka Ciise ah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maalin dhowd waxaan maqlayay ninka Ciise ee madaxtinimo ku riyooda Jabuuti ama waxbaa noqonaya yidhahda Ismaaciil wuu ku riyooday, hadduu maqlo wuu xidhaayo ninkaa xiniyuhu ka siibaayo, wuu dilaa. Horta Ciise ninka saa u galay, ma Ciisaa ka dambeynaya idinla tahay? Ilaah baad ku dhaarshay, Ciise ma ka dambeynaya? War alxamdulilah baan ku jirnaa. Markaan dhankaa ka eego, innagu ma haysano musiibo cirkaa nagaga soo dhacday oo Gadabursiga kala yaryaraynayso oo haldoorkooda qowracayso oo jeel gelin ma haysano moogta. Inagu qowmiyaddaa ballaaran baan nahay ee reer Maxamed halkaa marayo, Muusafiin halkaa marayo, Makayl halkaa marayo, hadday doonaan adduunka kugu kala gooshayaan nahay. Waxaan la yaabay maalin dhaweyd Ciisa yidhi doorashaan qabsanaynaa qol halkan. Waa sheekadii ugu qosolka badneed aad maqal. TikTok oo layska soo dooranayay intaasoo sannadood bay hadda 2026 doorasho ku qabsanayeen. Soomaalidii kalaa u timid, Ciisow kala baxbaxa oo qabiil kala noqda kula, ama anagu ma kala baxno bay kuleeyihin. Ciise TikTok lagu kala saari maayo, wuu waan dhimanaynaa, wallaahi bilah way noo dhammaatay, khalaas. Oohinta ka dhacaysa waad yaabaysaa. Ma reerkaa yar aan kala bixbixi karayn oo haddana kii soo kacaba eeg dhalinyaraa dagaal la soo gelinaya. Maalmo dhowdood arkaysan wixii meeshaa lagu leynaya, qaar dhalinyaraa iskaga jira. Jabuuti haddaad tagto ood sidaa u dhex marto, Ciisu halkuu joogaa? Waa kan kooraanka xidha iyo kan mataqaanaa foosaska biyaha ka saara ee wasakda meelaha ka saara iyo kan meelaha geste. Ciise kaleba ma jiro, ma jiraan Ciise.
Riyo Adaa hadalka ku haystee. Maalin dhaweydba waxaan maq ayaan odaybaan daawanayay, nin weyn ahaayo hadlaaya. Wuxuu yidhi Ciisaha yani beri dhow waa la waayi doonaaba.
Wallaahi waa la waayi doonaa.
Waa reerka keliya tee Soomaali, wuxuu yidhi, la waayayaba siday u dhan yihiin. Sababuuna markaa keenay, sababaha waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, marka dhowr sano la joogo ama muddo yaroo kooban la joogo, dagaal wax uu ku salaysan yahay aan la garanayn buu ayaa la geliyaa reerka oo ninka Ismaaciil Cumar Geelide haa.
Every 4 years.
Wuxuu yidhi dagaalka imanka Canfarta waa la geliyey buu yidhi.
Waa la geliyey.
Isagoo danihiisa ka fikiraya. Waanu ku dhammaanay.
Kaa waxaa ka horreeyay kii Eritrea, waan ku dhammaanay. Kan baa haddana socda. Markaa wuxuu yidhi waxyaabaha xitaa uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninkan Ismaaciil Cumar Geele yani waa paid agent oo kale, waa qof yani loo soo diray inuu reerkan tirtiro. Aniga markaa waxay ila tahay gadabuursigan iminka halkan jooga, waqti dhow waxaad arki doontaa Diiriyo Gadabuursiyo Ciise u gurmanaya oo bahashu dhinaca kale isku wareegtayba. Ileen noloshu way isbabedeshaa moogta, wejiyey marba yeelataa. Marka waxa weeyaan dhibaato aan ninkaa ahayn maba lahaba reerkani, iyagiibaa isla googo-ay, ma fahante?
Sax.
Marka waxa weeyaan xaalkoogu aad buu u xun yahay.
Ma naf male. Ismaaciil waa Ismaaciil keliya. Dad baa la rabaa, shacab baa la rabaa, deegaan baa la rabaa. Magaalo keliya leeyihiin, magaalo keliya male. Hal magaalo oo Ciise leeyahay ma jirto. Iminka shan niilaan maalin dhaweyd niman u diray, shan niila soo ega baan idhi. Qabiilo badan baa degan. Ayshaca waxaa la yidhi Qulujeed bay leegta magaalada Ayshaca la idhaa. Hadhoona dee dayma dheerayn u arkay, waa meel yaroo Qulujeed leeg gebigeeduba oo laamiduuni dhex marto. Ma hayaan shacab samad kale. Innaguna abtinimo iyo waxbaan uga naxaynaayo, beri hore dee dhammaan lahaayeen moogta. Anuu iminka maalin dhaweyd waxaan u garaabay nimankan Makaahile Dambal iyo dhulkan degan iyo nimankii dagaalka ka yar fadhiyey, hoos uga yar fadhiyey baan u garaabay. Waxaan ugu garaabay, war maciisaan isugu tegnaa bay lahaayeen.
Hal baan kugu darsanayaa in adeer, waan ka baxayaa.
Hay.
Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, makuu sheegaa, ninka geedka ku dhalaa gogosha kuma dhalo. Ninka riciyaduna way tarantaa. Markaa dadka loo taliyo way tarmaan ee xamasta ah. Ilaahay ubadkuu siiyaa, waa barakeeyaa.